Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aad idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland oo markii u horreysay sheegay jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland in ay lambar kow ay ka ahayd dowladda Puntland oo ay iyadu hormuud ay u ahayd. Bal muuqaalkaas guddoomiyaha iyo khudbadda cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo fara badan ama ciidamo maleeshiya beeleed ku soo guray dhinacan iyo Yeyle, iyaga oo ka keenay gobollada waqooyiga. Bal muuqaalka maleeshiyaadkaas macawisleydana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, ciidamadii u badnaa oo ay soo bandhigaan beesha Aadan Axmed ayaa iyaguna furimaha hore ee dagaalka ama furimaha hore ee cadowga ku soo bandhigay, iyaga oo ballan qaada in ay diyaar u yihiin weerar kasta oo dhinacooda kaga yimaada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta iyo goor kastaba waa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa baarlamaanka hortiisa khudbad cajiiba uu ka jeediyey ka hor sheegay in jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama maamulkii 32-ka sano jiray in ay Puntland iyadu number one ay ka ahayd. Bal muuqaalka iyo khudbadda guddoomiyahana ila daawada.
Gobolka Sool oo niman mujrimiina oo la baxay Somaliland muddo badan shacabka cunaqabatayn ku hayeen kuna amar ku taagleynayeen na laga saaray. Guulaha Puntland ay gaadha bay runtii ka mid tahay. Shaqadii dowladnimada kalena ay socoto. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ay dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka. Wixii kale aynu ku ladhayno iyo sida kalena hadhow wax u dhigayno waa siyaasad oo way isla eegayaan reer Puntland.
Runtii guddoomiyuhu sida uu sheegay waa arrin xaqiiqo ah oo dhaba ah. Guushaas ay gaadheen maamulka SSC lamber kow waxaa ka ahaa ama hormuudba u ahaa dowlad goboleedka Puntland, waxaana hubaa Puntland la'aanteed in aysan maanta guushaas ay gaadheen. Aad iyo aad ayay Puntland iyo dhammaan shacab weynaheeduba ay u mahadsan yihiin. Dhinaca kale haddii aynu usoo laabanno, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weli waxa ay soo daabulayaan ilaa iyo hadda marya calas, macawisley iyo qabqablayaal iyo balaayo oo dhan ayay soo gurayaan. Ugu dambeyn waxay maleeshiyaad ay keeneen Yeyle iyo dhankaas. Maalinba shaxda meel ayay ka wareejinayaan, laakiinse indhaha tooshka dhaqdhaqaaqooda waa lagu hayaa. Bal muuqaalkan maleeshiyaadkan ay soo daabulayaan aynu daawan.
Bye bye.
Maleeshiyaadku weli dhaqdhaqaaq ayay wadaan kadib markii ciidamadoodii milatariga ee 32-ka sano jiray aakhiro loo diray. Waxay bilaabeen inay maryacalas iyo ciidan beeleedyo Qabaa'ilo ah ay soo aruuriyaan ayna keenaan Oog iyo meelo kale oo fara badan oo aanu ognahay aanuna la soconno. Ilaa ay hadda waxay soo wadaan maryacalas iyo maleeshiyaad ay doonayaan in ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, iyaga oo maanka ku haya in ay la wareegaan Gooja Cadde ama gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, dhinaca kale ciidamada xaqudirirka ayaa iyaguna mar walba dhaqdhaqaaqooda isha ku haya. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ciidamadii u badnaa oo ay soo bandhigaan beesha Aadan Axmed, iyaga oo wacad ku maray dhankooda in aan looga soo dhici karin, cid kasta oo soo weerartana ay iska difaaci doonaan. Bal muuqaalkooda iyo ciidamada aynu daawan.
Anigoo ku hadlaya saraakiisha yare sanadkan la qaatay ciidamada Aadan Axmed. Ciidamadan horta waad aragtaanoo waa hal xero. Xeradii kale iyadu de magaranaysaa waa meesheeda insha Allah, laakiin de saraakiil badan oo ajuuriya ka mid yihiin meeshan kuma aragtaan, sawirkan kuma aragtaan. Waa hal xero inta aanu maanta ka soo duubnay. Ciidankan waa ciidan waxaa la dhahaa Aadan Power baa la dhahaa. Waa ciidanka ugu awooda weyn deegaanadeennan aynu ku noolnahay. Saxaafad hadda ka hor ismay arkin. Haddana anaa khasbay, waxaan idhi maqaaxiyihii waxaan ka joogi kari la'ahay Aadan Axmed dagaalka kuma jiro. Sidaa daraaddeed baan maanta aan u hor keenay saxaafadda oo aan caddayn u keenay. Marka ciidankan Aadan Axmed iyo cadowgu weys yaqaanaan. Muhiimma annaga nooma aha in Dhulbahante aanu isnaqaano oo magaranaysaa ama aanu meeshan jiidda ka joogno aanu isnaqaano maaha. Garaadadana waxaan leeyahay sanadkan waxaa wax lagu qiimeynayaa ciidanka, ciidan kasta dhistanku u jiro magaalada, inta u jiro magaalada waxa lagu qiimeynayaa. Taasaa innagana inoo faa'iide ah. Ciidankan waad ogtahay oo waa ciidankii haddii ay noqoto in saa lagu qiimeeyo ama magaranaysaa lagu qiimeeyo dhimashaba, waa ciidankii.
Runtii dhinaca kalena waxaa jidaha hore ee cadowga lagu sii daabulayaa ciidamo fara badan oo iyaguna ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti. Haddaba ma rabno in aanu idinla wadaagno goobaha iyo saldhigyada iyo meelaha ay kala joogaanba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.